Shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee ECO ayaa ka jawaab celisay isqabqabsi dhinaca dhulalka ah oo muddooyinkii u dambeeyay u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamuladii hore usoo maray gobolka Banaadir. Maxamed Yuusuf oo ah maareeyaha shirkadan oo shir jaraa'id saxaafadda maanta Muqdisho ugu qabtay ayaa xusay in si sharciga ay ku qaateen, waxaana uu sheegay in heshiis ay kula galeen maamulka gobolka Banaadir inay ugu adeegayaan bulshada dhulkan.
Aloostay xiisadda siyaasadeed iyo isqabqabsiga iyo farisku fiiqfiiqa ee ahaa dhulkii Piazza Libero ee shirkaddu ay dhismaheedii ayaantaa waday, maamulka gobolkuna uu markii hore siiyey, haddana guddoomiyaha cusub uu ka soo saaray wareegto uu ku caddaynayo in la joojiyo dhismaha Piazza Libero. Waxaan rabaa intaa taa la gelin, war la helaa tala la helaayo, marka hore horta bal in la ogaado xaqiiqada. Waxaan go'aansannay in aanu caddayno mowqifka shirkadda, inaannu caddayno bulshada iyo mujtamaca u caddayno halka aan kaga jirno isqabqabsigan siyaasadeed iyo sababta keentay iyo waxa nagu kalifay inaannu maanta hadalno. Shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee ECO waxay waddanka timid 2016-kii November, actually 2017-kii, 2015-kii November bay waddanka timid. Waxay shaqo bilowday January 2016 bay shaqo bilowday. Waxaa barnaamijka aanu markii hore waxaa ka soo qayb galay madaxdii dalka, waxaa nagu dhiirigeliyey madaxdii dalka, waxaa nagu taageeray madaxdii dalka markaa jirtay. Waxaanu go'aansannay si aanu wax ka beddel ugu samayno qaabka looga nool yahay dalkeenna, inaan xaq u leenahay maadaama wiilashiisii aan nahay, inaannu samayno maalgelin aanu ku maalgelinayno kharash badan, lacag aad u tiro badan, heshiis aanu la gallay dowladda hoose baa xigay kaas. Marka phase-kii koowaad waa fulay. Wuxuu ahaa phase-ka koowaad in 17-ka degmo nadaafadeeda laga shaqeeyo, annagoo danta guud ee meelaha waddooyinka iyo meelaha baahida ay ka jirto nadaafadeed si alla dartiya, annagoon cidna abaal uga rabin, cidna aanna lacag uga qaadan, aanu annaga u qabanayn. Phase-kii koowaad waa noo hirgalay. Waxaa loo fadhiyey hadda phase-kii labaad buu ahaa, oo ah in mar labaad kharash intii la geliyey.
Dhanka kale, isagoo sii hadlayay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka codsaday inay siiyaan goobo ay bulshada ugu adeegaan.
Annagu cidna duulaan kuma nihin, cidna gaar uma xigsanayno, cidna gaar u soo dhawaysan mayno. Waxaan nahay shirkad ganacsi oo manfac raadisa biyo. Siyaasadda haddii laysku hayo, ha nalaga daayo in annaga nala xagxagto oo annaga aan noqonno jaranjaro la isu fuulo.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo digreeto kasoo saaray inaan si sharci darro ah lagu qaadan karin dhulkan isqabqabsiga oo weli ka taagan yahay. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.